الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وفاوت بينهم في الخلقة فليس الذكر كالأنثى. أحمده على نعمه التي لا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وأسمائه الحسنى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أسرى به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ليريه من آياته الكبرى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والنهى وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى. يقول الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: فاستوصوا بالنساء خيرا. ويقول: ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. فاتقوا الله أيها المسلمون في نسائكم، ونفذوا وصية الله ووصية نبيه فيهن، فاحفظوهن بالستر والصيانة، فقد جعلكم الله قوامين عليهن، لأن المرأة ناقصة عن الرجل نسقا خلقيا وضعيفة ضعفا طبيعيا، فهي بحاجة إلى قوامته عليها، لأن العقل الصحيح الذي يدرك الحكم والأسرار يقضي بأن الناقص الضعيف بخلقته وطبيعته يلزم أن يكون تحت نظر الكامل في خلقته القوي بطبيعته، ليجلب ما لا يقدر على جلبه من النفع ويدفع عنه ما لا يقدر على دفعه من الضر. فالرجل ملزما بالإنفاق على نسائه والقيام بما يلزمهن من في الحياة، لتبقى المرأة مصونة في بيتها متفرغة لتربية أولادها وتنظيم شؤون بيتها. فلكل من الرجل والمرأة عمله اللائق بخلقته، فالرجل يعمل خارج البيت والمرأة تعمل داخل البيت، وبهذا يتم التعاون بينهما على شؤون الحياة. Mowduuca khudbaddeennu waxa weeye: yaa yidhi ragga iyo dumarku way siman yihiin? Miyaanay ahayn wax laga xishoodo in dadka qaarkoodna lagu dhaleeceeyo sinaanta ragga iyo dumarka markay ka hadlayaan, dadka qaarkoodna ay u fatwoodaan ragga iyo dumarku inay ku siman yihiin waxyaabo fara badan? Waa arrin aada u khatar badan weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay bini aadamku siday u dhan yihiin rag iyo dumarba inuu ka abuuray naf keliya, naftana uu ka abuuray lamaanaheeda. Waxaa rasuulku ina faray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dumarka had iyo jeer ale khayrka iyo wanaagga in loo dardaarmo. Waxaan u sheegay hadday heegga goostaan oo la hor taagnaan waayo oo xaqa lagu hagi waayo, acmaashoodana shareecada la waafajin waayo, inay yihiin fitan ta ugu adag ee ku timaada ragga. Dumarku waxay u baahan yihiin in lagu ilaaliyo dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala ragga faray oo ilaalintooda ah, amaba rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa in la ilaaliyo, laga hadlo dhowrsanaantooda iyo maaragtay ilaalintooda. Waa in ninku yahay ka maamulaya haweeneyda, waayo haweenaydani uma dhiganto ninka abuur ahaanba. Allaha abuuray baa subxaana wa tacaala ku kala kaxeeyey xagga abuuritaanka iyo xagga xoogga labadaba. Abuuritaanka inay ku kala duwan yihiin way kuu muuqanaysaa, oo maato waa laga awood badan yahay, waa laga xirfad iyo kartiba badnaanaya. Waxay u baahan tahay in la hago, oo qofka caqliga wanaagsan ee saxiixa wuxuu keenaya ee garan kara xikamta iyo sirta ku qarsoon, dee qofka taagta daran amba daciifkii wuxuu u baahan yahay inuu u adeego ka awoodday oo uu maamulo, si wixii isaga dantiisa ah uu ugu ilaaliyo, wixii dhibayana ka taagta daran uu uga hor joogsado.
Ninka isaga ayay waajib ku tahay masaariifta hawareerta amba haweenayda, ayagana waajib waxa ku ah Ilaahay xaqa uu saaray iyo camalka intuu u dhiibay inay la yimaadaan, si ay haweenaydu noqoto wax dhowrsan oo aanay u jabin cid kasta oo dulmiyi karta akhlaaq ahaan iyo awood ahaan intaba. Hadday hooyo tahay, waa inay carruurteeda ilaaliso, waa inay gurigeeda habeyntiisa iyo dhaqaalayntiisa ay ku shababnaato weeye, waayo isagaa la weydiinaya. Falmar'atu mas'uulatun can beyti sawjiha, waxaa la weydiin doonaa Ilaahay markay hor tagto waa ka mid weeye. Haddaba ninka iyo haweenayda mid waliba shaqadiisa ayuu iska leeyay. Ninku waa inuu soo shaqeeyo, xilka qoyska uu qaado, haweenayduna waa inay ka adkaato gurigeeda iyo carruurteeda. Shaqaday qabanaysaa waa mid u munaasiba sida Ilaah u abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed qofna waa inaanu qofka kala shabihin, oo marka laga hadlayo mushaabahada dadku waxay u qaataanuun in ninku qaato dharka dumarka, haweenayduna ay qaadato dharka ragga. Mushaabahadu intaasoo keliya ma aha, waa fiqhi qaasir ah amba waa faham gaaban inaad sidaa u fahamto. Waayo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi si xadiiska Ibnu Cabbaas fii saxiixi Albukhaariyi, lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisa'i birijaal. Macnaa uu nacdalay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee kuwa ragga ah ee dumarka isu ekaysiiya iyo kuwa haweenka ah ee ragga isku ekaysiiyaanba iskala mid dhigaan. Waxa iska macluum oo la yaqaanaa qofka rasuulka Ilaahay nacdalay waa qof ku nacdalan Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu allaha ina allaha shadiidu alciqaab. Wuxuu rasuulka Alla idinla yimi qaata, wuxuu idinka reebayna ka taga, Alla ka baqa, ogaada Ilaahay ciqaabkiisu inuu daran yahay amba adag yahay. Sidaa darteed ninka uma bannaanaa inuu isu ekaysiiyo haweeneyda. Waxyaabaha gaarka ay u leedahay inuu la yimaado ma aha min khasaa'isiha, oo dee qof jajaban oo dabacsan oo inuu iska dhigo. Sidoo kale haweenayduna inay dee ninka higsato iskala mid dhigto maaha, waayo mid waliba wuxuu isku dayayaa abuurkii Ilaah u abuuray inuu bedelo, waxaan isaga loo dirana oo shaqadiisa ahayna inuu qabto. Malcuun buu ku noqonayaa marka mid la nacdalay calaa lisaani rasuuli illah, wa malcuunun fii kitaab illah, waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Qofka Ilaahay nacdalayna u heli maysid cid u gargaarta. Waxay iska ognahay maanta xilligan ay nool lahay dad kula midaba ku hadlaya luqadan aad ku hadlayso amba afkan aad ku hadlayso, oo ku dhawaaqaya amba dadka ugu yeedhaya haweenaydu inay ninka kula siman tahay shaqooyinka uu qabanayo o dhan. Waxay doonayaan inay haweenaydu barbar fadhiisato oo kursiga ay dhinac dhigato ninka, hadday tahay maktab, hadday tahay meel ganacsi, hadday tahay golayaal. Oo waxaynu naqaana ma og tahay, guurta ha gasho, baarlamaan ha gasho, iyadii xaajiga waxbada guddoomiyaha waa sheeko socota, ma og tahay. Markuu sidaa leeyahay dadka u sheegayo waa inuu reerkooda gabadh caaqilada u sameeya, waa inay reer u samaystaan dumar salaadiin ah, dumar caaqilaa waa in la sameeyo. Waxaasoo dhan baa imanaya. Odaygii Afweyne maxaa lagu haystay? Ilaa iyo imikada waxyaabaha dadku ay ku xasuustaan qaladaadku sameeyey waxay ka mid ahay in uu ku dhawaaqay ragga iyo dumarku inay siman yihiin, oo maantay jirtaaye maxaa lagu haystay ninkii odayga ahaa? Oo markuu isagu meesha ka baxay unbay noqotay wax wanaagsan. Waa noocaas oo kale un weeye, diinna maaha. Waa inay mushaarakaysaa bay leeyihin, waa inay shirarka qabato, waa inay nadawaadka fadhiisato, waa inay tumailu amaama rijaal, waa inay ragga lecture isu jeediso, intay hortooda soo fadhiisato waxay doonto ay akhrido. Inta badan waad ku arkaysaa suxufta iyo joornaalada. Waxaa la doonayaa in codadkeeda codad mashbuuxa oo aan la garan karin, waa dacaayad sumaysan weeye. Waxay doonayaan inay haweeneydu noqoto muslimadii mila mar'ati alkaafira, inay baxdo ninka ajanabiga halkay doonto inay u raacdo, halkay doonto inay ula safarto, iyadoo madaxa iyo mijuhuba ay qaawan yihiin. Waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin dumarka maxaa loo soo saari laayahay mujtamaca kale barhkiibaa bilaa shaqo ah oo mucadala. Waa doodahay ku doodaan. Mucadal ma aha, shaqa Ilaahay u qaybiye, shaqadooda u qaybiye waa haysata. Cilmiga inay barato looma diida, ikhtilaaf la'aan, laakiin inay iyadu wax walba noqoto oo wixii ninku qabanayeyba ay qabato ayaanu doonaynaa bay leeyihin. Ragga qaar waxaa laga sheegaya inay yidhaahdeen madaxweyne ayuun baanay noqon karin haweenaydu ee wax walba way noqon karta. Muxuu madaxweynaha markaa ugu diidaya?
Hadday wax walba noqon karto, wax kastoo nin yahayba hadday noqon karto, wax shaqo kastoo nin qabanaya ay qaban karto, halkay doonto u safri karto, halkay doonto ay mari karto, muxuu ugu diidaya? Miyaan rasuulku odhan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a? Ma liibaani doonaan qowm, cidday doonaan ha noqdaan, qawmun wallow amrahum imra'a, qaar arrintooda u dhiibta haweenay ma liibaani doonaan. Waa arrin aanay iyadu shaqo ku lahayn. Amrahum amr waa mufrad mudaafa, cumuum buu faa'iideynaya. Wax kasta oo ay u xil saartana idhaa noo qabo kuma liibaanayaan. Qof kale wasiir bay noqon, amba baarlamaan bay noqonaysaa, amba wax kaley noqonaysaa, amba kanay noqonaysaa, waa inuu ogolaado wax walba inay noqoto. Qaar baale garsooray noqon karaysa. Oo yaa yidhi? Abu Xaniifa. Abu Xaniifa qaybtee bay ka noqon karaan buu yidhi. Abu Xaniifa dee ma qabo idlaaqan, ee waxaa laga sheegaa inuu leeyahay waxay qaban kartaa wixii garsoorid ku saabsan xoolaha. Ibnu Jariir Adabari waa laga wariya, laakiin man huwa? Mar marka Ilaahay rasuulkiisa hadlayo amba Ilaah hadlayo, laa kalaama libni Jariir walaa kalaama liabi Xaniifa, midna hadalkooda la qaadan maayo. Midna Ilaahay Abu Xaniifa qowlkiisa qaatana inama odhan, qowlka Ibni Jariir Adabarina laynama odhan, adilo saxiixana loomama hayo. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa la tashaday bay yidhahdaan dumarka markii khilaafada. Waxba kama jiraan, waa daciif wey amba mawduuc wey, wax jira maaha. Marka baaraka allahu fiikum, haweenka xuquuqdooda islaamku ma dayaco. Islaamku waa diin alcadaala, waa diin qof waliba xaqa uu leeyahay siisa weeye. Laakiin haweeneyda marka la yidhaha wax walba ha noqoto, wasiir ha noqoto, beriday doonaysaa inay safarto, ma odaygaa lagu daraya? Waa in mar walba la yidhaahdaa waa in la raacaa maxaarimteedu, waa in odaygeedu raaco, amba haddaanay oday lahayn walaalkeedu raaco weeye. Waa inay iska fadhiisato. Ila wasiirka wuu dhalay, waa wasiir, way foolan doontaa, soo maha? Way uraysan doontaa, way wallici doontaa intaba. Markaa meeshii maxaa imanaya? Wasiir gaashaandhig bay noqon doontaa, dalkaba waa la wereeri doonaa. Waa inay cadowga dhiciso, dagaal geliso, soo maaha? Maxay wadaysaa? Maxay xukumaysaa? Teeda kale ma og tahay xataa markuu leeyahay qaadi bay noqonaysaa, axkaamtoo dhan baa imanaysa. Xataa axkaamta qaarkood amba maragyada qaarkood ayaanay sharciguba ogoleen haweenku inay ka markhaati noqdaan. 400 oo dumari hadday yidhaahdaan hebel wuu sinaystay amba heblaayaa sinaysatay, 400 iyagoo ah lama qaadanayo oo lama dhege, lagama aqbalayo. Macnaha maaha xuquuqdooda in la diidayo, macnaha maaha in waxbarasho loo diidayo, macnaha maaha in la xaqirayo. Macnuhu waxa weeye shaqada Ilaah u abuuray ee qaabkooda u munaasibka ay qaban karaan waa in loo daayo weeye, waa in loo daayo. Laakiin waxaan la tarwiijinaya la wadwado maanta ee asalkooduna uu yahay wax ka soo jeeda uun reer galbeedka, waayo dadku ay Ilaahay ka baqaan, waa in Alla laga baqo, waa in masalada si dhab oo cilmiya loo xaqiijiyo weeye. Waxay doontay qaban kartaa, ay noqon kartaa, laa ilaaha ila Allah, macnaa wax aad iyo aad u khatar badan weeye. Marka waa in Alla laga baqo, waa in xaqoodana la ilaaliyo, waxay qaban karaanna aynoo qabtaan. Waxaan madaxweyne ahaynba way qaban kartaa. Ha timaado, kaana hayna tukiso maanta hiblaayo jimcaha taati soo galne aynu ku daba tukan. Waa inay timaado weeye, waa inay musallaa ciidda inagu tukiso weeye, waa inay timaado. Ila wax walba way qaban kartaa, soo lama odhan? Ha timaado, ma qaban karayso, waxbay xaq u leedahay, waxa xaqa u leedahay waa inay qabato wey. Aquulu hada alqawla waastaqfir Allah lii walakum innahu huwa alghafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما يكفي ساجرا ما وقعت فيه المجتمعات التي تخلت عن تعاليم الإسلام من ترد في مهاوي الرذيلة حينما تركت نساءها الصيانة، فصرن يخرجن متبرجات عاريات الأجسام، وقد نزع الله من رجالها صفة الرجولة والغيرة على حريمهم، فصار المجتمعات البهيمية. إن هذه الطغمة التي تدعو بهذه الدعوة الجاهلية يجب الأخذ على يدها وإسكات أصواتها وتحطيم أقلامها، لأننا والحمد لله على بصيرة من أمرنا وعلى ثقة بديننا، لا تستخفنا دعوات المضلين وأهواء المغرضين، ولنا في تجربة الآخرين خير العبرة. بارك الله فيكم. Haweenka waa in sidoo loo daayo.
Waa wax qaali ah, waa wax ilaashan, waa wax u nugul dadka aan akhlaaqda lahayn aba quluubtooda ay xun tahay inay fasahaadiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ula hadlay waa in loola hadlo. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum in Allaha khabiiru bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Ilaahay subxaana wa tacaala inay islaaliyaan oo isdhowraan. Waxaa Ilaahay u diiday xataa lugaha iyagoo wax ku xidhan waxyaaba sanqadha haddii ay xidhan yihiin oo qoobabka ay ku xidhaan, inay waxyaabaha ay xidhan yihiin lugaha ay dhulka la dhacaan si loo maqlo sanqadha waxa ay xidhan yihiin. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfina min siinatihinna. Waxaa xataa Ilaahay subxaana wa tacaala haweenka u diiday inay hadal dabacsan ku hadlaan. Falaa taqdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Xataa hadalka haw dabcinina buu Ilaahay leeyahay ragga. Hadal dabacsan oo jiljilicsan ha kula hadlina, oo haddaad kula hadashaan uu damac galo kii qalbiga ka bukay ee cudurrawga ahaa ee cudurka qabay ma ogta. Waxaa Ilaahay u diiday haweenaydu inay keligeed safarto ilaa maca maxrami. Waxaa loo diiday in keligeed ninku meel gaara la fadhiisto, inuu qol la fadhiisto oo keligeed labadooda qura, waa wax la diiday wey. Waxaa loo diiday tabarujka, inay maaragtay maryaha maaragtay khafiifa intay qaadato dariiqa bartankiisa ay qaaddo oo ay ismuujiso. Waad ogtiin xataa inaanay xajkiiba tegi karin haddaan maxram haysan oo aanay maxram wadanin. Markaa dumarka waa inaan karkaarka la weydaarin weeye, waa inaan karkaarka la weydaarin. Iyaga laftigooda wax loo soo dhiibay waa inaanay dadka intay ku soo abaabulaan aanay warda ku ridin. Qofka miskiinka ah ee maaragtay waxuu iskaga dhici karaa warda ama shabakad loo daadiyey buu ku dhici karaya. Marka dumarka halkii alla dhiga ha loo daayo, xuquuqdooda ha la ilaaliyo, tacadiga ha laga leelay. Inta badan mushkiladda innaga ayna haysataa mas-uuliyaddii raggaa maqan. Xagga ragga dayaca faraha badan li uu ka yimi, awlaaddaa dayacan, iyagiibaa dayacan, guryihiibaa dayacan, maalkiisiibaa dayacan. Waxaan oo dhani waxay ka yimaadeen dhinaca ragga. Laakiin waxa dhinaca ragga ka yimi qaladka jira waa inaan qalad lagu sixin, waa inaan la odhanayo islaantii dee soo cumaamado, soo cumaamado la yidhahdo wey. Waa inaan la odhan wey kaalay oo waxaad doonto yeel, waxaad doonto xukun, na xukun, kaalay na xukun. Shaada ya akhi. Marka dadku waa inay dib u fakeraan, waa in islaamkii dib loogu noqdo. Waa fikrad maaragtay iska qadiima oo iska soo jirtay, ma og tahay, ilaa shucuur xilli walba way jirtaa. Caalamkaa gaalaa xukun, maxaa adiga gaalada kaa galay? Jarmalka islaami xukuntaabadii ka dhigaysa midoodaysa maalin maqlayay Jarmalkay xukuntay, Balqiisaa xukumi jirtay. Oo Balqiis maxay ahayd? Goormay Balqiis daliil noo noqotay? Balqiisaa xukumi jirtay amba tan Jarmalka ayaa xukumi. Ceesh hada ya akhi, waxaas ma diinba, ma caqliba? Midna maaha, diinna maaha, caqlina maaha. Dadku waa inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Dumarka waa inaan la barabixin. Barabixin baa loo jeeda in la barabixiyo waxaa loo jeedaa shaqo aan toodii ahayna Ilaahay u abuuray waxaan ahayn in loo diro ayaa la doonayaa. Markaa dumarka waa inay Ilaahay ka baqaan, iyaga laftigoodu waxaan u cuntamin oo aan milgahooda ahayn inay qaataan maaha. Haddii la yeeli waayo soo maaha, dee wasiir keliya maaha, waa inay suldaan noqoto oo reer hebel, suldaanadii reer hebel, caaqiladii reer hebel, car waa reerka yidhahdaa gabadh baanu caaqil amba suldaan waxaanu boqoranaynaa heblaayo. Wax suurtagala maaha. Ilaahay ubadka haynoo hagaajiyo. Ubadka aad bay u khatar badan yihiin. Waxay bilaabeen iminka kooxo intay noqdaan inay xaafadyo weeraraan. Ubadka Allah haynoo hagaajiyo, ubadka Allah haynoo hagaajiyo, Ilaahay ubadka haynoo hagaajiyo. Intaa xumaata Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa toosan Allah ku rido. Ilaahay raxmaad badan oo baraka leh oo dhibaato lahayn oo dad wax qaada iyo duufaan midna aan lahayn Allah ina siiyo. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما صحا طبقا عاجلا غير رائث نافعا غير ضار. إلهي waxaynu ka baryaynaa inuu xaqayna waafajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu xaqayna waafajiyo. Ilaahay islaamnimada inagu dilo, inaguna nooleeyo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد.